Hodan, maxaad weli u dhammayn weyday shaqada?
Waan wadaa, eedo.
Hodan waa ardayda ugu fiican fasalka.
Ilaahow, lacag ma hayo. Eedo, fadlan i caawi.
Jaamacad wax faa'iide ah ma leh. Haddii ay jaamacadda dhammaysato, way iga fiicnaan doontaa.
Hodan, waa lagaa joojiyey waxbarashada.
Waxay shaqo ka heshay Morla Cafe si ay u bixiso lacagta jaamacadda.
Hodan, haddii aad dadaasho, meel fog baad gaadhi kartaa.
Soo dhowaada, Marwo. Marwo, maxaan kuu keenaa?
Bun iyo biyo, mahadsanid. Ma jaamacad baad dhigataa?
Haa, laakiin lacagtu way igu adag tahay.
Waan jeclahay dadaalkaaga.
Berri xafiiskayga ii imow. Aniga? Haa, adiga.
Maalin caadi ah ayay ahayd, laakiin Hodan ma ogayn in nolosheedu isbeddeli doonto.
Eedo, fursad shaqo ayaan helay.
Ha ku riyoon wax aan dhici doonin.
Kaarkaygii xaggee galay? Hodan ma joogtaa?
Hodan ma rabto shaqada.
Hodan, ma taqaanaa haweenaydii ku raadinaysay? Haweenaydee? Midda ku siisay kaarka. Markii ugu horraysay, Hodan waxay ogaatay in dhibaatadeedu aysan ahayn faqri, ay ahayd dulmi. Fursad baan waayey, laakiin riyadayda ma waayin.
Kani waa nin wanaagsan uu ku guursado.
Anigu weli waxbarasho ayaan rabaa.
Waxbarasho wax kuu tari mayso.
Markaan guursado, lacagta waa ku siin doonaa.
Heshiis waa heshiis.
Sidee ayaad sidan iigu samayn kartaa?
Waxaan kuu raadinayaa nolol fiican.
Maya, waxaad raadinaysaa lacag.
Ha igula hadlin sidaas.
Noloshayda anigaa iska leh.
Markii ugu horraysay, Hodan waxay diidday amarka eedadeed.
Haddii aad gurigan joogto, waxaad samaynaysaa waxaan kuu sheego.
Haddii ay sidaas tahay, waan baxayaa.
Maalmo badan kadib, Hodan waxay la kulantay cadaadis. Ma lihid meel aad tagto. Wax walba waan kuu qaban doonaa.
Waxaan rabaa inaan jaamacaddeeda dhammaysto. Qof walba wuxuu ka hadlayay guurka.
Waxbarasho dambe ma jirto.
Laakiin waad ii ballanqaaday.
Aniga ayaa go'aamiya waxa aad samaynayso.
Maya, noloshayda adigu ma lihid.
Waxaan ku idhi aamus!
Ma ahaan doono qof sidan ku sii noolaada. Sidee tahay? Tartiib u hadal, codka gaabi saaxiib.
Yaa kula hadlayey?
Qofna.
Keen mobaylka. Hodan waxay dareentay inay gebi ahaanba keligeed tahay. Ayaan waa tuma?
Waa saaxiibtee.
Gabadhu qof bay la xidhiidhaa.
Yaa?
Gabar la yidhaahdo Ayaan.
Ayaan waa dhib.
Maxaan sameeyaa?
Ka fogay Hodan. Ayaan, maanta shaqadu sidee ahayd?
Way fiicnayd, hooyo.
Aad iyo aad. See tahay?
Waan fiicannahay, i waran.
Maxaa gaar ka dhigay gabadhaas?
Waxay ka shaqaynaysay kafe.
Maxaa dhacay?
Waxaan rabay inaan shaqo siiyo.
Markaas maxay kuugu iman weyday?
Taasi waa waxa iga yaabiyey.
Waxaan kuu sheegayaa inaanan rabin inaad mobayl ku hadasho mar kale.
Haye.
Weli ma ilaabin.
Sideen u iloobi karaa?
Hooyo, maxaad ka hadlayseen?
Waxba.
Haddii $10 milyan lagu siiyo, maxaad samayn lahayd? Business kale baan furan lahaa. Anigu shaqada waan ka fariisan lahaa. Shaqo ma haysatidba. Qof walba hadda guur ayuu ka hadlayaa. Adiguna maalin walba waad ka hadshaa. Anigu wararka ayaan gudbiyaa. Maanta adiga ayaa bixinaya. Shalay aniga ayaa bixiyey. Laakiin maanta waxaad u muuqataa qof lacag leh.
Waxaan u baahannahay shaqaale. Waan kuu heli karaa.
Haa hooyo.
Waxaan Hodan u dirayaa guri shaqo.
Guri?
Haa.
Maxaad u diraysaa?
Maxaa ku ilaalin karnaa?
Hodan wax ma ka shakiday?
Maya.
Shaqo ayaad bilaabaysaa. Xaggee? Ilaahayow ii fududee.
Xusuusnow, ceeb ha noo keenin.
Haye eedo. Adiga? Indhaha ma ladahay? Iga raali noqo. Magaca? Hodan.
Halkaas istaag. Maanta shaqada sidee ahayd?
Way fiicnayd.
Xusuusnow.
Maxaan xusuustaa?
Shaqada ayaad u tagtaa. Saaxiibo uma tagtid.
Adigu ma huruuddaa mise waad shaqaysaa 20 saac? Dad badan ayaa faraxsan.
Soo fadhiiso, Hodan.
Maya, shaqo ayaan hayaa.
Shaqadu ma cararayso. Hooyadaa ma nooshahay?
Maya. Maalinta maanta ah waan soo raaxaystay. Anigana ka daaran.
Waad bixi kartaa maanta.
Mararka qaar dadka ugu dhow noloshaada waxay kaa jiraan hal tallaabo oo keliya, adiguna ma ogid. Shaqaalihii cusbaa ma baxday?
Haa.
Goorma?
Daqiiqado yar ka hor.
Shaqaalihii cusbaa maanta shaqo fiican ayay qabatay. Ma shaqaale cusub ayaad keensaateen? Haa. Aaway markaa? Shaqaalahan cusub yaab ayay leedahay. Maxaa yaab ka dhigay? Wax badan ma hadasho. Dadka qaar ayaa sidaas ah. Hooyo ayaa isoo wacday. Maxaa dhacay? Waan soo socdaa.
Shirkaddii waan ka tegey.
Maxaad uga tagtay?
Sababtoo ah waan ka tegey.
Adiga?
Haa.
Soo gal.
Farxadan ku dareemo adduunka, adigoo qurabaa ka dambeeya, qonalkii qosolkaygana daara. Duni weyn astaan duni weyn, jacaylkeenu astaan duni weyn, jacaylkeenu astaan duni weyn.
Qofkan waraysi ha loogu yeero. Mudane Axmed?
Haa. Magaceeda maxaa la yidhaahdaa?
Kee?
Gabadhii shaaha keentay.
Khibraddaada iiga warran.
Muddo 5 sano ayaan ka shaqaynayay maamulka.